بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: كتاب الحج والعمرة. الحج فرض وكذا العمرة، الحج فرض وكذاك العمرة، لم يجب في العمر غير مرة. وإنما يلزم حرا مسلما كلف ذا استطاعة لكل ما. يحتاج من مأكول أو مشروب إلى رجوعه ومن مركوب. لاق به بشرط أمن طرقي، ويمكن المسير في وقت بقي. أركانه الإحرام بالنية قيف بعد الزوال التسع إذ تعرف. وطاف بالكعبة سبعا وسعى من الصفا لمروة مصبعا. ثم أزل شعرا ثلاثا نزرا وما سوى الوقوف ركن العمرة. والدم جابر لواجبات أولها الإحرام من ميقات. الجمع بين الليل والنهار بعرفة والرامي للجمار. ثم المبيت بمنى والجمع وآخر الست طواف الودع. وسن بدء الحاج ثم يعتمر وليتجرد محرم ويتزير. ويرتدي البياض ثم التلبية وأن يطوف قادم والأدعية. يرمل في ثلاثة مهرولا والمشي باقي سبعة تمهلا. والاطباع في طواف يرمل فيه وفي سعي به يهرول. وركعة الطواف من وراء المقام فالحجر فالمسجد إن يكن زحام. وبات في منى بالليل عرفة وجمعه بها وبالمزدلفة. بت وارتحل فجرا وقف بالمشعر تدعو وأسرع وادي المحسر. وفي منى للجمرة الأولى رميت بسبع رميات الحصى حين انتهيت.
مكبرا للكل واقطع تلبية ثم اذبح الهدي بها كالأضحية. واحلق بها أو قاصرا مع دفن شعر وبعده طواف الركن. Waaya, kitaabu alxaji waalcumrati, xajka, kitaabu alxaji iyo kitaabu lxiji labaduba markaa waa sax weeye, laakiin kitaabu lxaji baa badan, yacni alxaju xaada in la fadxiyo. Luqada carbeed xajka waxaa la yidhaahaa alqasdu, sharcigana waxaa la yidhaahaa waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraami liadaa'i nusuki, waa in loo qasto oo la tago Ilaahay subxaanahu wa tacaala kacbadiisii iyo markaa xaramkii si loogu soo guto camaladii iyo markaa ansaagtii lagu soo guto. Waaya, sidoo kale markaas waxa weeye, allahu lmustacaan calayhi tuklaan, cumrada luuqada carbeed aziyaara baa la yidhaah, sharcigana waxaa loo yaqaanaa waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraami liadaa'i nusukin makhsuusin, camal gooni ah in lagu soo guto. Xajka laftiisa tacriifka waa in la raaciyo makhsuuska oo waa alqasdu ilaa beyt illaahi alxaraam liadaa'i nusukin makhsuusin, camal gooniya. Xajka sanadii lixaad baa la waajibiyey calaa qowlin, qowlka kalena waxa weeye sanadkii sagaalaad baa la waajibiyey. Waxaa raajixa sanadkii sagaalaad baa xajka la waajibiyey. Waayahay, allahu lmustacaan, xajku xukunkiisu waa waajib weeye. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku yidhi: walilaahi cala annaasi xiju lbeyti man istataaca ilayhi sabiila wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xadiidka Cabdillaahi bni Cumarna waxaa ku sugan: buniya alislaamu calaa khamsin, shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamada rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaai zakaa wa soomi ramadaan wa xaji albeyti man istataaca ilayhi sabiila. Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan xadiidka Abi Hurayra, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa loo khudbadeeyey, waxaana nebigu yihi: yaa ayuha annaasu qad farada allahu calaykum alxaja faxujuu. Ilaahay wuxuu idinku waajibiyey dadkii ow xajkii ee xajiya. Ninbaa wuxuu yihi: yaa rasuula Allah, Aqrac ibnu Xaabis lo odhan jiray ayaa wuxuu rasuulkii Ilaahayo, waa kula caamin, ma sanad walba? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka aamusay saddex jeer ilaa uu ku celiyey. Markaasaa nebigu wuxuu yihi: low qultu dalika lawajabat walama stadactum, haddaan haa odhan lahaa way idinku waajibi lahayd, maydaanse awoodeen dee sanad walba. Waxa uu yihi marka alxaju xajkii, waana ijmaacoo dee muslimiintu way ku ijmaaceen, keliya waxay isku khilaafeen ma fawriba mise waa taraakhi. Xajka wujuubkiisu ma fawriba oo si deg dega sidaaduu qofku u awoodo ma inuu tagaa waajib ku ah, mise isagoo awooday buu haddana dib u dhigan karaa? Calaa qowli ljumhuur waxa weeyaan, allahu lmustacaan, waa fawri weeye. Jumhuurtu waxay qabaan waa fawri weeye markaa, laakiin Shaafici iyo Maxamed bin Xasan Ashaybaani baa waxay ku tegeen waa calaa taraakhi, wasawaabu waa qowl ljumhuur wey. Waxa uu yihi marka alxaju xajku fardun waa waajib weey, wakada alcumratu cumraduna sidaasoo kale waa waajib. Lam yajibaa ma waajibin fi lcumri cumrigii gayra marqatin hal mar mooyaan.
Wuxuu beytkaa uu ku sheegay xukunka xajka iyo cumrada waajib weeye, waayahay Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Markaa wax yar tacriifkan dib ugu noqona, waxaa kaloo lagu tacriifin karaa alqasdu ilaa beyt illahi alxaraami walmashaaciri liadaa'i cibaadati makhsuusati fi zamani makhsuusin bikayfiyati makhsuusa. Marka waxa weeyaan cumraduna waa waajib. Cumriga qofka inta uu nool yahay hal marba inuu tago ayaa waajib ku ah, ilaa binadri mooyaane. Hadduu ku nadro laakiin dee wuu ku waajibayaa markuu ku nadro, laakiin hadduuna ku nadrin hal mar buu ku waajibayaa. Wixii ka soo haray waa calaa sabiili atatawuc walistixbaab weeye. Waxaana uu yihi markaa wa inamaa yalzamu, xajku wuxuu ku waajibayaa xurqan, waxa weeyaan shaksi xor ah, xorka oo musliman muslim ah, kaasoo kullifa mukalaf ah, da istidaacatin awoodna u saaxiiba, likulli maa shay awoodaya, yaxtaaju uu u baahan yahay, oo min ma'kuulin wax la cuno ah, aw mashruubin wax la caba ah, ilaa rujuucihi ilaa uu ka soo noqonayo, wa min markuubin iyo gaadiid, gaadiidka oo laaqa u cunaba bihi isaga, bishardi amni duruqi wadooyinkuna waa inay ammaan yihiin, wayumkinu lmasiiru in la tagana ay suuragal tahay, fii waqtin wakti dhexdii, waktiga oo baqiya hadhay. Halkaa wuxuu ku sheegay shuruud lwujuubkii buu ku sheegay. Shuruud lwujuub kow waa inuu markaas waxa weeyaa xor uu yahay. Addoonka kuma waajibin xajku. Addoonka ama raqiiq ha noqdo, addoon waxaan u jeedaa ama qilni ha noqdo, addoonka baraxa tiran, ama mudaber ha noqdo dib laga xoreeyey, ama mukaatab ha noqdo, ama mubacad ha noqdo oo nin markaa qeybna xora qeybna addoona ha noqdo, ama islaantii umuwaladada ha noqoto. Addoommada qeybahoodii kala duwnaayoo dhan ba xajku kuma waajibin. Shardiga labaad waa inuu muslim yahay qofku. Gaalka kuma waajibin oo laga dalbi maayo fi dunya. Waa kaynu usuulka ku barannay baabka man yadkhulu fi khitaabi illahi tabaaraka wa tacaala waman laa yadkhulu. Oo waxa weeye gaalada waxa weeyaan asalka towxiidka mooyaane furuucda shareecada ee towxiidka ku dul dhismaysa adduunka lagula khitaabtami maayo oo laga dalbi maayo, aakhirase waa loo qabanayaa. Dayib, haddaba markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan, gaalka isaga la weydii maaye, islaamnimada soo gal baa la odhan, waayo wixii uu ku dul dhismi lahaa markaa xajku oo acmaasha xajku ay ku dul dhismi lahaayeen oo towxiidkiibaa maqan. Dayib, shardiga saddexaad iyo ka afraad kullifa bay ku jiraan, oo wa an yakuuna baaligan wa an yakuuna caaqilan weeye. Sabiga iyo majnuunka iyaga markaa kuma waajibin. Xadiidka Cali iyo Caaisha fii sunani Abi Daauud wagayrihi waxaa ku sugan: rufica alqalamu can halaahatin, can ilnaa'imi xataa yastayqida, wa can isabiyi xataa yaxtalima, wa can ilmajnuuni xataa yafiiqa. Saddex qof Ilaahay qalinka uu ka kor yeelay: sabiga ilaa uu ka qaangaadhayo, majnuunka ilaa uu ka miirsanayo, ka caqliyeysanayo, iyo qofka hurda ilaa uu ka soo toosayo. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, kaasna waa kaas weeye. Shardiga shanaadi da istidaacati, waa inuu awoodayo. Istidaacada labaa loo qeybiyaa: istidaaca mubaashara iyo istidaaca gayru mubaashara. Istidaacada mubaasharada iskii waa inuu xajka u tegi karo qofku. Hayru mubaasharadu waxa weeye qofkani isagu ma tegi karo.
Oo xanuun baa u diida, laakiin maalkii iyo wixii oo dhan wuu helayaa. Cid kale markaa inuu dirsado inay ka xajido waa sax markaa, oo markaa waxa weeyaan allahu lmustacaan mustadiicun binafsihi waxa weeyaan ha noqdo ama mustadiicun bigayrihi ha noqdo, waayo allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Markaa waxa markaas waxa weeyaan uu yihi haddaba istidaacadu qofku waa wixii uu awood cunayey iyo wuxuu cabayay biyihiyo baadkii waa inuu helayo, tagitaan iyo soo noqodba, dhahaaban wa iyaaban, ilaa intuu ka soo noqonayo. Gaadiidkiina waa inuu helayo, gaadiidna waa inuu helayo isagoo culaba oo mathalan de uu ku dul sugnaan karo. Hadduu soo iibsanayana thamanu mithligii lacagtii u taagnaa un lagaga iibinayo, hadduu soo kiraysanayana ujratu mithlihi isagoo kale waxa lagu kiraya un lagaga kiraynayo. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan. Haddii dee markaas waxa weeyaan Maka 2 maalin socod iyo wixii ka yar ay u jiraan, dee isaga labaa loo qaybin. Hadduu caafimaad qaba gaadiidba la shardi maayo, lugee baa la odhan. Haddii laakiin uu xanuunsanayo mathalan ama dee uu da uu yahay ama curyaan uu yahay oo dee socodkii una karaynin, isaga markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan waa inuu markaas waxa weeyaan uu markaas waxa weeyaan gaadiidkaa ayaa loo shardin. Waxa weeyaan allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan. Waxaa kaloo iyadana markaa laaqa bihida waan tilmaanayo, de isaga waa inay u cunanto bishardi amni duruqi, waddadu waa inay ammaan tahay oo qofkii uu aamin noqonayo. Sidoo kale waxa weeye wayumkinu almasiiru fii waqtin baqii, waktiga hadhay xajka waa inuu ugu filan yahay oo wuquufu Carafo uu ka gaari karo. Laakiin wuquufu Carafo hadduuna ka gaari karin, dee tegiba maayaba oo waktigiiba dhammaa waa yahay. Waxa weeye allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Shuruudan halkan ku sugan culimadu iskumayna khilaafin, way ku ijmaaceen. Ijmaaca waxaa soo naqliyay Ibnu Qudaama kitaabkiisa Almuqni in shuruudan culimadu ay ku ijmaaceen. Sidoo kale alimaamu Algamali kitaabkiisa Nihaayat Lmuxtaaj fii sharxi Lminhaaj isna ijmaaca uu soo naqliyey. Gabadha waxaa loogu darayaa maxram waa inay haysato, cid maxram ah waa inay helayso ay haysato. Waxa weeyaan allahu lmustacaan hadday maxram la-aan xajido, shardiga in loo shardinayo doodi kama taagnay. Hadday laakiin xajidaba xajku ma ka ansaxayaa mise ka ansixi maayo? Shaafici wuxuu ku tegey wuu ansaxayaa maca alithmi iyo fuqaho kaleba. Culimada qaar waxay ku tegeen mayane xajku ka ansixi maayo oo dee markaa cumuumka xadiidka laa tusaafiranna imra'atun ilaa wa macaha duu maxramin, nahyigan loo diiday gabadha inay safarta inay maxram wadato mooyaane, dee fasaad buu keenayaa. Qaacidaduna waxa weeyaan annahyu yaqtadi lfasaad, nahyigu fasaad buu markaas waxa weeyaan keensanayaa. Wa inamaa yalzamu wuxuu ku laasimayaa xajkii xorqan buu ku laasimi mid xor ah, oo waxaynu usoo qadaranaynaa shaksan buu ku laasimi, shaksiga oo xorqan xor ah.
Shaksiga oo musliman muslima, shaksiga oo kulifa mukalaf ah, shaksiga oo da stidaacatin awoodu saaxiiba, likulli maa shay dhammaantii uu awoodayo, yaxtaaju u baahan yahay, oo min ma'kuulin amintu waa bayaaniya maaday caddaynaysaay, wax la cunaa oo mashruubin ama wax la caba ah, ilaa rujuucihi, ilaa intuu ka soo noqonayo, wa min markuubin iyo gaadiid oo laaqa u cunama bihi isaga, bishardi amni turuqi, waddaduna waa inay ammaan taha shardiga. Wa yumkinu almasiiru, in la socdana oo la tagana ay suuragal tahay, fii waqtin waqti dhexdii, waqtigoo baqiya baaqiya. Arkaanuhu, xajka arkaantiisu, alixraamu weeye in la xidho, biniyati maca niyati, niyo lala qabo. Qif istaag bacda zawaali tisci, maalinka sagaalaad cadaaddu markay zuusho dabadeed, waa gelinka dambe ayaa laga wadaaye, istaag markaas. Allahu lmustacaan. Id tucarifu, markaad carafaysanayso, wadaafa wuu ku soo wareegayaa, bilkacbati kacbada, sabcan toddoba ayuu ku soo wareegayaa. Wasacaa wuu ordayaa, min asafaa safa laga bilaabo, limarwatin ilaa marwatin, ilaa markaa marwo laga gaaro, musabican xaaluu yahay mid toddobaynaya. Huma azil markaa zuuli shacran timo, halaathan saddexna nasruhu intiisa ugu yar weeye. Wamaa siwa lwuquufi, wuquufka wixii ka soo hadhayna, ruknu lcumrati, cumrada arkaanteeda weeye. Halkaana wuxuu ku sheegay arkaantii xajka. Boqolkii lixaad baan halkaa ka bilaabaynaa, 500 baa inoo dhammaaday. Arkaanu huda waayahay, allahu lmustacaan. Arkaanta xajku waa shan, sidoo kale markaa arkaanta cumraduna waa afar. Rukniga koowaadi wuxuu yihi alixraamu binniya. Halkaa markaa u fiirso, alixraamu min almiiqaati waajibaadkay ka mid tahay, laakiin niyada markaad wax xidhanayso ayaa rukni ah. Taasi waa qodob. Rukniga labaad markaa ixraamka aada xidhanayso waa niyadii, soo maaha? Ixraamka daatadiisa oo niyadiiya baa rukni ah, booska laga soo xidhanayaana waajib weeye. Marka haddii la yidhaha alixraamu min almiiqaati waa waajibun, makaankan in laga soo xidhaa waajiba, laakiin xidhashada lafteedu waajib maa, waa rukniyadu. Marka alixraamu min niya maca niya. Rukniga labaad wuquufu carafa oo dhacaya maalinka sagaalaad ee yowmu carafa gelinkeeda dambe, maalinkaa gelinkeeda dambe ilaa salaada subax inta laga gaarayo habeenka tobnaad inta u dhaxaysa wakti kamida qofku waa inuu istaago oo uu ku yar hakado. Waxaana nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam alxaju carafa, wuquufu carafa qofkuu ka taga bes weeye. Ayib, rukniga saddexaadi waa dawaafu lifaadaha. Dawaafyadu waa saddex, midi waa sunne, waa dawaaf alquduumka marka lasoo galay ugu horeysa, midna waa waajib oo inoo iman doonaa, waa ka ugu dambeeyo dawaaf alwadaac baa la yidhaah. Kan dhexe ayaa dawaaf alifaado la yidhaaha magaciisa, ama dawaafu rukni baa la yidhaahaaba. Marka waxa weeyaan waa maalinka tobnaad ee ciidda, yowmu naxri buu dhacaa. Rukniga afraadi waxa weeyaan allahu lmustacaan alsacyu bayna asafa walmarwati 7 jeer. Tirada waxaa laga bilaabi safa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Jaabir wuxuu yidhi, Inta badan xajka intaan ku jirno xadiidka Jaabir baan dul taagnaayna, leanna xadiidkaasi sunnada kuma soo aroorin xadiid ka caamsan ka shaamilsan oo xajka tilmaamay. Xadiidka Jaabir fi saxiixi Muslim, xadiidkaasaa dhammaan waxa weeyaan acmaashii xajka ururiyey. Walihaada buu yidhaahaa markaas waxaa weeyaan Sancaani kitaabkiisan nadmiga Buluuqulmaraamka kun iyo dhowr boqol buu ku nadmiyey, axaadiisu nadmiyey. Waa yahay, wuxuu yidhaahaa markaa wayarwi lanaa Muslimu fi sifati alxaji can Jaabirin kaanana nanduruhu ciyaana. Muslim baa markaas waxaa weeyaan saxiixiisa ku wariyey, Jaabirna ka wariyey sifada xajka, kaanana nanduruhu ciyaana. Weliba dee xadiidka Xaafid ibn Xajar Casqalaani Buluuqulmaraamka ma dhamaystirin, markuu soo qaaday xadiidka ma dhamaystirin, xadiidku intaa uu ka dheer yahay. Marka wuxuu yihi kaananaa nanduruhu ciyaana, waxaad moodaa hadda inaan eegaynaba siduu tilmaamaya macnaha. Intaa waxaad ku darsanun Cabdillahi bni Cumar riwaayaadkiisa oo saxiixa Bukhaari u badan, oo nebigu meel kastuu fadhiistay, xataa meeshuu kaadi u fadhiistay, meeshuu istaagay, meeshuu ku tukaday, kulli tilmaamay. Markaa waxa weeye markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan, ibda-uu bima bada'a allahu minhu buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay halkuu ka bilaabay ka bilaaba, oo ah ilaahay dee Safa ayuu ku bilaabay, ina asafa waalmarwata min shacaa'ir illaahi. Markaa Safa ayaa laga bilaabay, Marwaa tegi waa kow, Marwo ka kaalay Safa imo waa laba, haddana markaa Safo tag waa Marwo tag waa saddex, Marwo ka kaalay oo Safo imo waa afar, Safo ka tag oo Marwo tag waa shan, waxaad ka timaadaa Marwo Safo kaale waa lix, Safo ka tag oo Marwo tag waa toddoba. Safay ka bilaaban, Marwayna ku dhammaanaysaa tiradu. Waayahay markaas allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan uu tilmaamay. Rukniga shanaadi wuxuu noqonayaa, rukniga shanaad waa timaha in la xiiro, xalqu shacri weeye, timaha in la xiiro. Waxaana ugu yar saddex tim inaad goyso, maadaama ru'uus ilaahay u jamciyey ama shacrakum la idaafeeyo mufrad idaafeeye ay tahay markaa cumuum. Shacriga dee si guud baa laga hadlayaa, saddex baa markaa ugu yar. Shantaasi markaa waa arkaantii xajka. Cumrada shantaa waxaa laga reebin wuquufu Carafan bayna iyadu lahayn, laakiin inteeda kale waxay noqonaysaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan arkaantii. Waxa uu yihi markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan arkaanuhu alixraamu waa in la xidho biniyati maca niyati, ixraamkaasoo niyo lala qabo. Waqif istaag, wowda waan qadartay, bacda zawaali tisci, maalinka sagaalaad cadeedu markay samada bartankeeda ka zuusho ee xagga cadeed ka soo cadeedka dhacay u iilato, istaag id xilliga tucarqifu aad carafaysanayso. Wa daafa bilkacbati buu ku soo wareegayaa sabcan toddoba. Wasacaa bayna asafaa walmarwati, wasacaa wuu ordayaa, min asafaa buu ka ordi, limarwatin ilaa marwatin, laamtu macnaa ilaa weeyaane, xaggeeda ayuu u ordayaa, musabican xaalu yahay mid toddobaynaya. Huma azilzuuli shacran tima halaathan saddexna, aqaluhu intiisa ugu yar weeye, nasruhu aqaluhu intiisa ugu yar weeye, oo nasruhu yani aqalahu weeye. Wamaa siwa lwuquufi, wuquufka wixii ka soo hadhay timahana hadda timo kale laguma gaabsan karo. Timaha madaxa inay yihiin baa shardiga kuwa la xiiraya, timo kale looma beydhayo. Oo haddii garhka saddex tin laga gooyo ma gudayso, in laga gooyo ma soconayso. Waxa weeyaan dee aharka Cabdullahi bni Cumar ka soo arooray ee markuu saa u qabto uu goyn jiray intaa gacantiisa hoos u dhaaftana, taas dee waa ficlu saxaabi.
Ficlu saxaabi iyo qowlu saxaabina xujo maha cala liطlaaqi, waayo allahu lmustacaan, yani waa inay wax ku lamaanaadaan. Markaa timaha la xiirayo waa timaha madaxa. Wamaa siwa lwuquufi, wixii wuquufka ka soo harayna rukn alcumra weeye, cumrada ruknigeeda. Wadamu dhiigu jaabirun wuxuu kabayaa liwaajibaatin waajibaat. Awaluhaa waajibaadka waxaa ugu horeeya alixraamu in laga soo xidho min miiqaatin, miiqaadka in laga soo xidho. Waljamcu bayna alleyli waannahaari, habeenkii iyo maalinkii lagu kulmiyo bicarafa. Warqamyu ganasho oo liljimaari u sugnaaday buuraha weeye. Uma almabiitu in la baryo biminan mina, waljamci in markaas iyo Musdalifa. Wa aakhiru siti, lixda ka ugu dambeeya dawaaf lwadci weeye, dawaaf lwadaaci. Markaynu shuruudulwujuub aan ka soo baxnay ee shuruudu markaas arkaantiina uu soo sheegay, ayaa waajibaadkii xajka buu halkan ku sheegayaa saddexdan beyd. Haddaba waajib iyo rukni iyo farad asal ahaan inay isku mid yihiin baan tilmaannay saddexdaasi, laakiin xajkan way ku kala duwan yihiin cinda shaaficiyati, soo ma? Haddaba ruknigu iyo waajibka farqiga u dhexeeya waxa weeye, waajibka haddii laga tago oo lala iman waayo ma fasahaadayo xajkii mana burayo, ee waxa weeyaan fidye ama dan baa lagu kabaa. Laakiin rukniga isagii in la helo mooyaane xaj ma ansaxayo, isagii haddii lala iman waayona xajba ma ansixin. Walihaadaa gabadha xaa'idada ah ilaa dhiiggu intuu ka go'ayo way sugi oo kacbadii kuma dawaafayso. Marka waxa weeye farqiga udhexeeya waa kaa. Haddiiba lalaba iman waayana dee qofkii markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan qadihiisii baa lagu yeelanayaayo wax xajahoo u ansaxayba ma jiro. Haddaba waajibaadka lix weeye buu yidhi, lixdaa midun baynu ka daynaynaa. Bal midka koobaadi waxa weeye alixraamu min almiiqaati, miiqaadka in laga soo xidho. Miiqaadka xajku labay u qeybsamaan, miiqaat zamaaniya iyo miiqaat makaaniya ayay u qeybsamaan. Miiqaadka markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan zamaaniga makaaniga aweeye ka hadda laga hadlaya. Amaa ka zamanku dee waa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxijo tobankeeda hore weeye, oo waa halkan aan soo marayna markaa wayumkinu lmasiiru fii waqtin baqi, waa halkan weyna soo lahaa weeye. Waa yahay miiqaadka markaa haddaba makaaniga ah waxa weeyaan waa meelaha rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu asteeyey in laga xidho weeye markaas allahu lmustacaan. Haalibanna waxay ku badan yihiin, ku sugan yihiin xadiidka Ibnu Cabaas iyo xadiidka Ibnu Cumar, wixii soo raaca waa idaafaad weeye, ee labadaa xadiid bay u badan yihiin haaliban. Xadiidka Ibnu Cabaas aan ku gaabsanna hadda, waxaa ku sugan xadiidka Ibnu Cabaas ee fii saxiixi Albukhaari wagayrih, saxiixeynku xadiid ku sugan yahay, laakiin lafdiga Bukhaari baan soo qaadanaynaa. Waxaa ku sugan markaas allahu lmustacaan rasuulku waqata liahli madiinati dalxulayfati waliahli shaami aljuxfa waliahli najdi qarnu lmanaazil waliahli yaman yalamlam huna lahuna waliman ataa calayhina min gayrihina miman araada alxaja waalcumrata waman kana duuna dalika famin xaythu ansha'a xataa ahlu maka min maka. Waxa uu yihi markaa rasuulku wuxuu u waktiyeeyey sala allahu alayh wasalama reer Madiina Dalxulayfe inay ka sii xidhaan, reer Shaamna Juxfe inay ka sii xidhaan, reer Yamaneedna Yalamlam inay ka sii xidhaan, reer Najdina Qarnulmanaasil inay ka sii xidhaan. Waxa weeyaan allahu lmustacaan amaakintaa markaa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan wuxuu nabigu yidhi dadka halkaa degan iyo ciddii aan deganayne laakiin halkaa soo marta waddadaa ayaa ka xidhanaya. Wa qaala lahuna huna lahuna waliman ataa calayhina. Oo inagu maalan hadda dee Yalamlam baa inagu quman oo lasii mari. Haddii kale markaas waxa weeyaan qofku uu mutamatic yahayna sidaasi ka dugan buu samayn karaayo.
Ka hor buu Madiine sii tegi karaa, dabeetana Dalxulayfa buu ka sii xidhan. Markaa waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, amaakinta reer Shaam qofkii Masar ka yimaadana, ama reer Masar ha noqda ama cid xaggaa Masar ka wareegtay ha noqotee, Juxfoon bay marayaan. Markaa amaakintaa aan sheegay buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, ciddii xagga Maka ka xigta halkaan bay kasii xidhan iyada. Tusaale ahaan, Dalxulayfe ayay ka xidhan reer Madiina, soo maaha? Dalxulayfiya Maka inta udhaxaysa dadka degan halkay degan yihiin bay ka xidhanayaan. Juxfe iyo Maka inta udhaxaysa dadka degani Juxfe halka ay degan yihiin bay ka xidhanayaan. Yalamlam iyo Maka inta udhaxaysa dadka degani ee xagga Makada xiga halka ay degan yihiin bay kasii xidhan. Xataa ahlu Maka min Maka weeyi, ilaa reer Maka ay ka xidhaanba Maka lafteeda dee. Waaya, waxa markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Sidoo kale Daatu Cirqin ayuu markaas waxaa weeyaan reer Ciraaqiya xaggaa wixii ka tagana iyadana uu waktiyeeyey markaas, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Marka halkaa miiqaadkaa haddii laga xidhan waayo, waajib baa laga tegay. Marka waxay u baahan tahay fidyo in lagu kabo. Maxay tahay? Waan u tegi doonaa oo hadda kama hadlayno, oo waxaa lagu kabaya insha Allah waan gaari doonaa, laakiin waa la kabayaa. Kan labaadi markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, aljamcu bayna alleyli waannahaari bicarafa buu yihi. Mas'alada noocaasiihi waa wajhun daciifun fi lmadhab. Wuxuu sheegayaa horta aan suureeye, maalinka Carafo la istaagayo waa maalinka sagaalaad, soo ma ahayn? Gelinkeeda dambe maqribku ha kuugu galo weeyaan macnaheedu. Marka maxaad kulmisay? Bayna alleyli waannahaar. Gelinkii dambe ee Carafo ayaa tagtay, gelinkii dambe ee maalinka sagaalaad baad Carafo tagtay, habeenkii 10aadna maqribkiisii waa kuugu galay. Maxaad kulmisay marka? Bayna alleyli waannahaar. Ta noocaasi marka waa wajhun daciifa fi lmadhab, waa qowl marjuuxa weeye. Waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan waa sunne muctamadka madhabka ee waajib maaha. Muctamadka madhabku waa maxay? Waa sunna aljamcu bayna alleyli waannahaari bicarafa, laakiin waa waajibtaa ayaa daciifa fi lmadhab wa fi daliili ayضa, sababtoo ah waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, qofka waxaa laga rabaa wuquufu Carafa keliya bes, wax kaloo ku waajibay oo la socdaa ma jiro. Halkaa marka Carafo la taagan yahay wakti kamida waa inuu istaagaa. Waaya, kolley markaas waxaa weeyaan, Allahu lmustacaan, kaa marka waan iska saaraynaa. Waajibka labaad wuxuu noqonayaa arqamyu, ganashada buuraha, oo maalinka 10aad waxaa la gananayaa waa Jamrat Alcaqaba bes, laakiin saddexda maalmood ayaamu tashriiqa waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Halkaa dambaan ugu tegi doonaa. Saddexda dambe, 11, 12, 13 ayaa saddexdii buurood baa la gananayaa markaa si xidhiidha. Waajibka labaadi waa kaa. Waajibka saddexaad ayaamu tashriiqa maalmaha in la baryo weeye. Markaas waxaa weeyaan Mina, oo Mina in loo hoydaa waa waajib weeye. Waajibka afraadi waxa weeye habeenka 10aad ee ciidda Musdelifo waa in loo hoydo. Jamci baa la yidhaahaa magaceeda, waxaana jamci lagu bixiyey lianna asalaata tujmacu baynahumaa fiiha, labada salaadood baa lagu jamcinayaa Musdelifo. Markaas waxaa weeyaan jamcu taakhiirna weeye, oo maqribkii ayaa dib loo dhigayaa, cishaa'igaa loo geynayaa, halkaasaa lagu tukan markaa. Oo Bilaal markii nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Asalaa yaa Rasuul Allah, salaaddii maqrib way gaadhay." "Asalaatu amaamaka," ayuu nabigu ku yidhi, salaaddu way ka horeysaa. Waaya, markaas waxaa weeya waajibka afraadna waa kaa. Waajibka shanaadi ee uu sheegay halkan waxa weeye dawaaf alwadaaci weeye. Dawaaf alwadaacuna isagana markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, waa waajib weeye. Gabadha xaaidadaa keliya laga fudeydiyey, oo iyada marka hadduu dhiiggii ku yimaado dawaafulwadaaci iyadoon la imanin, waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, dee waxba way iska baxaysaa oo sugi mayso.
Laakiin dawaaf lifaadihi haddii lagu leeyahay dawaafkii rugniga ahaa ayay sugaysaa. Walihaada saxiixa Muslim waxaa ku sugan Safiya radia allahu canha wa ardaaha markay tii rasuulka Ilaahayow dawaaf lwadaaci lamaanan imanin, may dawaafkii lamaanan iman bay tidhi. Markaasaa wuxuu nebigu yihi caqra xalqa, boqonta lagu dhufay, dhuunta lagu dhufay. Markaa dee waa habaar ma aha markaas hadda maqsuudku, waa kelmad la isticmaali jiray markaa waxa weeye hoogta oo kale iyo markaas allahu lmustacaan iyo awgaa lagub oo kaleda hadda ay isticmaalaan oo kale. Dee habaar uma jeedaan, laakiin waa kalimatu mujarad calaa alsinatihim weeye, uma jeedo marka habaar. Markaa tan kale dee nebigu alayhi salatu salaam wuxuu yidhiba qofkii markaa hadal habaar u eeg markaas waxaan ku idhaaho Ilaahay ducaha uga dhigo. Markaa waxaa jira allahu lmustacaan axaabisatunaa hiya, talo mayna daahinaysaa buu nebigu yidhi. Alaysa daafad yowma anaxri, maalinkii tobnaad ee ciidda dhuundhowga markaa yowma naxri miyayna dawaafin dawaaf lifaadihi buu nebigu yidhi. Markaasaa lagu yidhi nacamha, markaasuu nebigu yidhi iska baxa daba. Kolka hore nebigu wuxuu moodayay dawaaf lifaadihi inayna laba imanin. Aharka Ibnu Cabaasna waxaa ku sugan fii saxiixi Albukhaari, waxa uu yidhi markaa umira annaasu, dee xukmu marfuuc buu qabaa lianna umira buu waxa weeyaan cabiray soo maaha. Umira annaasu an yakuuna aakhira cahdihim bilbeyti ila anahu khufifa can alxaa'idi. Dadka waxaa la amray markay sii baxayaan kacbada inay ku dawaafaan, laakiin waxa markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan markaas waxa weeyaan laga fudaydiyey gabadha xaa'idada. Waayahay dawaaf alwadaacuna markaa waa sunna, waa waajib weeye, isaguna waajib buu noqonayaa. Marka wuxuu yidhi wadamu dhiiggii wajaabiru waa mid kabaya liwaajibaatin waajibaad awaluhaa waxaa ugu horreeya waajibaadka alixraam waa ugu horreeya xidhashadii min miiqaatin miiqaadka laga soo xidho, waljamcu bayna alleyli waannahaari habeenkii iyo maalinkii waa in la jamciyo, bicarafana lagu jamciyo, warqamyu ganashadii oo liljimaari u sugnaaday buuraha, uma almabiitu biminan in la baryo iyo waljamci Musdalifa, wa aakhiru sitika ugu dambeeya lixdana dawaaf lwadici weeye ama dawaaf alwadaac. Wa sunna waxaa la sunneeyaa badu-lxaji xajka in la bilaabo, uma yactamiru markaa wuu cumraysanayaa, walyatajarqad markaa ha iska qaawiyo muxrimun qofka muxrimkiihi dharkii tolmaha ahaa, wayataziru ha guntado labadii go', wayartadi lbayaada mid cad buuna haylaabanayaa. Uma talbiyatu talbiyadii haddana waa an yaduufa waa inuu dawaafo, qaadimun ka soo galay waa inuu dawaafo, waladciya iyo ducooyinkii yarmulu wuu guclaynayaa fii halaathatin saddex muharwilan xaaluu yahay, cafwan ha muharwilan xaaluu yahay mid degdegaya, walmashyu socodku baaqi sabcatin toddobada inta soo hadhay weeye tamahulan aayar. Halkan sunayaashii buu sheegayaa. Sunnaha koowaad uu sheegay waxa weeye saddex siyaabood baa xajka loo xidhaa. Qeybta koowaad waxa weeye alifraad, qeybta labaadna waa atamatuc, qeybta labaadna alqiraan baa la yidhaahaa. Saddexdaa keebaa fadli badan? Fuqahada shaaficiyadu waxay ku tegeen aladharu cinda shaaficiya, isma raacsana shaaficiyadu, laakiin muctamadka madhabkaas sidan qaba. Aladharu cinda shaaficiyati wa Malik waxay ku tegeen markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan ifraadka ayaa fadli badan, waana sida Cuthmaan iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo Caaisha iyo Jaabir iyo saxaabadana laga soo guuriyey weeye. Ifraadkuna waxa weeye marka hore xaj keliya aad xidhanaysaa, acmaashii xajka markaad dhammaysato ayaad maalinka inta dambe ee acmaashii xajku ay kaa dhammaato ayaad xaramka ka baxaysaa, banaankaad cumrada ka soo xidhanaysaa, ee acmaashii cumradaad la imanaysaa ee afarta ahaa, inaad soo xidhato kacbada, inaad ku dawaafto, waad fahantay soo maaha, asacyu bayna safa walmarwa inaad la timaado iyo xalqigii, intaasaad la imanaysaa. Waayahay qowlkaas marka waa kaa. Qowlka labaadi qiraanka ayaa fadli badan. Qiraanku waxa weeye xaj iyo cumro wada socdo ayaad la iman, isla markaana laba dawaafula kala iman mayside, hal dawaafaad ula imanaysaa, laba saciina ula iman mayside, hal saci baad ula imanaysaa. Qiraankaa fadli badan waa madhab alxanafiyati iyo fuqahadii reer Kuufa sida Sufyaan Thawri iyo ay ku tageen weeye. Madhabka saddexaadi tamatuca ayaa fadli badan weeye. Tamatucuna waa siday dadkeenu u badan yihiin, hadday dee dadku fahmaan. Cumrada keligeed baa marka hore la xidhanayaa, acmaashii cumradu ku xalaaloobayaa qofku, oo maalan wuxuu samaynayaa markuu tago iyadoon gaarin Dulqacda awalkeedu iska sii tegaya, maalinkeeda koobaadba Markaa wuxuu samaynayaa ama dee shuwaal Dulqacda ma waxaan ujeedaa qeybte dhexdeeda ama qeybteeda dambu iska ayuu tagayaa. Kabacdi markuu tago wuxuu samaynayaa kacbadu ku dawaafi, sacyigiibuu la iman bayna Safa walmarwa, xalqigiina wuu la imanayaa. Cumru xidhay soo maaha, wuu xalaaloobay. Islaantii hadduu la socoto bisinkuu qabani, dharkiisii iyo khamiisyadiisii caadiguu ku noqoni, waxa weeyaan allahu mustacaan, dharkiisuu iska marsani, wuu iska xiirani, wuu iska saliideysani, balaaya ma jirta, hawlihiisoo dhan waa wada xalaal wey. Maalinka sideedaad ee bisha Carafa, yowmu tarwiya, ayuu xaj dib u xidhanayaa. Kabacdina maalinka sagaalaad, habeenka sagaalaad buu Mino u hoyanayaa. Maalinka sagaalaadna wuu ka tegayaayo dee Carafa ayuu tegayaa. Maalinka tobnaadna wuxuu tegayaa, habeenka tobnaadna Musdalifa. Sidaasuu marka waxa weeyaan u wadayaa. Laakiin kaade waxaa lagu leeyahay fidye ayaa lagu leeyahay. Walimaada? Wuxuu ka tegey alixraam iyo almiiqaat buu ka tegey de ila markuu ka xidhay xajkii waayahay. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, kaas tamatucaasaa fadli badanna kolley. Markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan waa qowlun lishaafici iyo markaas waxa weeyaan Axmed iyo daahiriyada iyo siday ku tageen weeye. Qowl afraad oo tafsiilana wuu jiraaye, laakiin markaas waxa weeyaan jumlatan baan kaa uga tegayaa. Markaa walyatajarqad muxrimu wayatazir, halkana waxa weeye allahu mustacaan, dee dharkii oo dhan wuu iska saarayaa markaas allahu lmustacaan, waana tan inuu iska saaro de waa waajib, oo wuxuu xidhanayaa laba goo, midna uu guntado dee midna waxa weeyaan wahaylaabto. Atalbiya go-yaashu inay cadcad yihiin waajib maaha, waa la fahmay soo maha? Waajib maaha iyadu. Waayo allahu lmustacaan, talbiyadu labayk allaahuma labaykadu waa sunno iyaduna markaa waajib ma aha. Calaa qowli ljumhuurna gabadhu kor u qaadi mayso iyadu, ragga unbaa kor u qaadaya talbiyada, waana qowlka jumhuurta raajixa. Sunnaha kale meeshan uu ku sheegay saddexaadii waa midda la yidhaaha markaas waxaa dawaaf alquduumka, marka ugu horeysa kacbada la galo in lagu dawaafo markaa. Laakiin haddii waktigu kaa dhacsan yahood Carafo aadan ka gaaraynin, dawaaf alquduumka iyo sheekada dhan waad dhaafaysaa, toos baad u tagaysaa Carafa, leanna sunna waajibkaasi una kuu dhaafin, waa inaad sunnaha iskaga tagto. Waayahay markaas allahu lmustacaan caleyhi tuklaan. Dawaafka qodobka afraadi waxa weeye waa ducooyinka ku soo arooray, ducooyinka sida allahuma rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi laakhirati xasanatan waqina cadaab annaar. Sunnaha markaas waxa weeyaan afraadu meeshan ku sheegay waxa weeye waa inuu shanaad baan ujeedaa, waxau noqonayaa inuu dawaafkii saddex jeerna uu ordo markaas allahu lmustacaan, afarta kalena aayar uu socdo markaa. Wuxuuna yidhi wasuna waxaa la sunneeyaa badulxaji, uma yactamiru uu cumraysanaya, walyatajarqad muxrimu, kii muxrimkaa markaas waxa weeyaan ha iska qaawiyo dharkii uu xidhnaa, wayatazir ha guntada markaa go, wayartadi lbayaada mid cadna ha huwado ha haylaabto. Waa sunno weeye cadaanku, laba madmadow buu qaadan karaa, laakiin waa inuu kuwa cadcadayiin waa sunno weeye. Uma talbiyatu, talbiyada ayaa sunna ah, labayk allaahuma labaykada. Waayo wa an yaduufa inuu dawaafo qaadimun kan soo galay waladciyatu iyo ducooyinkii. Xadiidka Jaabirna waxaa ku sugan faahalla bitawxiidi, talbiyadii buu kor u qaaday nebigu calayhi wasalaam. Waxaa kaloo ku sugan xataa idaa ata albeyta macahu istalama rukna faramala halaathan wamashaa arbacan. Kacbadii markuu tegey xajaraswadkii buu salaamay, saddex jeerna wuu orday dawaafkii, afarna aayar buu socday. Yarmulu marka wuu guclaynayaa fii halaathatin saddex ka mida dawaafka, muharwilan xaaluu yahay mid degdegaya, walmashyu socodkuna baaqii sabcatin toddobada soo hadhay weeye, tamahulan aayar xaaluu socdo markaa. Walidibaacu baa isaguna sunno ah, jimbuurtii weeye, fii dawaafin dawaaf dhexdii, dawaafkoo yarmulu guclaynayo fiihi dhexdiisa, wa fii sacyin iyo sacyi oo yuharwilu uu degdegayo bihi isaga. Halkaa idibaacu waxa weeye markan aad guclaynaysa saddexda jeer aad ordayso, waa inaad markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan samayso inaad garabkaaga markaas waxa weeyaan midigta ah kaas markaa inaad markaas allahu lmustacaan aad balnayso weeye markaa. Marada darafteedana markaas waxa weeyaan iskugu geysa kan bidixdaa dushiisa, oo mathalan dee waxa weeyaan allahu lmustacaan caleyhi tuqlaan sidaas xaggan hoosaad ka soo marinaysaa kan, markaa kan midigtaa si aad u banayso saasaad dhahaysaa. Markaa maradaa hadda igu gaabane, markaa sidaan iskugu geynaysaa, xaggana iskugu wada geynaysaa, kanaha kuu banaanaado. Markaa qoladii reer Qureysheed waxay yidhaaheen Maxamed iyo asxaabtiisii oo xumadii Madiine ay jilcisay baa soo galaya. Markaa dhoolatus bay sameeyeen markaasoo waxa weeyaan way ordeen markaas allahu mustacaan garabkoodaasina iyagoo u banaayay xooggii bay ka yaabeen.
Ama kaagii afkala qaad baa ku dhacay kufaartii reer Quraysheed. Walidibaacu jimbuurta ayaa markaas waxaa weeye sunaa fii dawaafin dawaaf, dawaafka yarmulu guclaynayo, fiihi dhexdiisa, wa fii sacyin iyo sacyi, sacyigoo yuharwilu ordayo bihi isaga. Wa rakcata dawaafi min waraa'i lmaqaam. Wallahu aclam. Halkaa inoo joogo.